Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin lahaan dadkana daawanayo meel kastoo ada joogtaan, kuna soo dhowaada war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: abaanduulaha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu dib u furay xarunta ciidamada xoogga ee gobolada dhexe ee loo yaqiinay 21aad. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaara deegaanka Deefo ee gobolkaasi si ay u dhexdhexaadiyaan dagaal beeleedyo ka dhacay deegaankaasi. Mid ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay heshiiskii ay dhowaan gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba. Warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay inay tacdiya loo geysto dadka barakacyaasha ah. Saxafiyiinta ka howlgasha deegaanka Puntland ayaa ka hadlaya tacadiya loo geystay weliyaal ka tirsan telefishinka Channel 4 ee dalka Britain. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu dib u furay xaruntii ciidamada xoogga ee gobolada dhexe ee loo yaqiinay 21aad. Sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa si toosa loogu qarameeyey ciidamada qalabka sida. Warbixintaasna waxaa magaaladaasi nooga soo diray Galgaduud waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax.
Kadib 22 sano oo aysan shaqaynayn xerada 21aad oo looga arrimin jiray ciidamadii dowladii Soomaaliya wixii ka horreeyay 1991kii ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya dib u furtay, waxaana xarigga dib uga jaray banduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, waxaana uu qayb ka ahaa mas-uuliyiin dhowr ah oo maanta xeradani tegay si dib loogu hirgeliyo islamarkaana ay ugu shaqeeyaan looguna tababaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta kadib markii xarigga laga jaray xaruntani, isagoona sheegay in xaquuqaadkooda ay heli doonaan ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca oo iyana maanta si toosa loogu wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya.
Heshiiskaasi wuxuu dhacay bishii muxuu ahaa saddexaad ee sanadkan 6deedii. Fulintiisii iyo hirgelintiisii Ahlu Sunna Waljamaaca sida maanta aan aragno qaybtoodii waa ay ka soo baxeen oo way fuliyeen. Dowladdana anaga ayaa hadda wakiil uga ahaa qaybta hore oo ah furitaanka xerada iyo isku biiritaanka ciidanka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hal magac wada qaatay oo xoogga dalka Soomaaliyeeda. Ciidankaani wuxuu noqon doonaa isku xuquuq ayuu noqon doonaa markay noqoto dhinaca tababarka, markay noqoto dhinaca xanaanada, markay noqoto dhinaca muxuu ahaa tababarada, markay noqoto qalabaynta iyo markay noqoto gudashada waajibaadka ah koryeelidda diinta Islaamka. Intaba isku mid ayay ka noqon doonaan saacaddaa laga bilaabo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golayaasha ee maamulka Ahlu Sunna Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye, isagoona xusay in ciidamada Ahlu Sunna kolkii horeba aysan dowladda mucaarad ku ahayn, islamarkaana hadda ay ku faraxsan yihiin in lagu biiriyo ciidamada qalabka sida, wuxuuna dowladda federaalka ugu baaqay in xuquuqda ciidamadan ay ku leeyihiin ay kasoo dhalaalaan.
Annagu waxaanu xaqiijinaynaa haddii la yidhaahdo inta laga gaaraya nabadgelyo iyo istiqraar Soomaaliya hesho, halgankii aan ku jirnay iyo waxqabadkanagiiba inaannu la taagannahay, haddaan marjicnahay golayaal, haddaan mas-uuliyadnahay dowladdana xuquuqdii lagu lahaa oo haddii Alla ku idinahayo ciidankaasu lahaa middoodii hore tee dhaawacoodii, daryeelkiisa, waxqabadkoodii. Waxay jooga mas-uuliyiin qadiyadan maanta u soo baabadooda dhaawacoo baraleysa baa sariiraha saaran. Waxaan rabnaa inaan dowladdu aysan iska ina tirinin. Waxaan rabnaa sidii heshiisku ahaa deymo badan ilaa qodobadaan ku heshiinay si dhaqsaa inuu fuliso iyo weliba kasii siyaada inay samayso. Waxaan isla wada ognahay Ahlu Sunna Waljamaaca deegaankan gobolladan dhexoo dhan kulli meelaysa ka soo diriir ma jirto, Xamar iyo Gadana sidii jananku uu sheegayo la socdo guud ahaanba. Haddana sidaasay tahay xuquuq ma helinin, waa isla ognahay. Waxaan rabnaa sida loo ballan qaado qaybta maanta loo furay xuquuqdoodii insha Allahu tacaala inay u helaan, waana rajaynaa isbeddelkaasi inuu yimaado.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen deegaanka Deefo ee gobolkaasi Hiiraan si ay u dhexdhexaadiyaan beelo dhowaantan dagaalo ku dhex maray deegaankaasi. Makaraan ayaa warkan wuxuu ka soo diray Beledweyne.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Deefow oo qiyaastii 35 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay dhowaan ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo walaala oo deegaankaasi wada dega. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda waddanka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa markii ay gaareen deegaanka Deefow iyo goobihii lagu dagaalamay waxa ay kulamo la qaateen labadii dhinac ee dagaalku ku dhex maray deegaankaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda ugu warbixiyey ujeedka socdaalkooda oo ay maanta ku tageen deegaanka Deefow.
Waxaana soo gaartay qayladhaan ah in uu jiro isqabsi dhul oo beereed oo maaragtay dad wada degaa gobolkan ay maaragtay isku qabsadeen. Arrinkaa markaan maqalnay, waxaa runtii aan go'aansanay inaan halkan soo gaarno, taasoo runtiina ay horena u nimid markii saddexaad ay tahay. Toddobaadkii horena sidoo kale Deefow iyo agaarkiisa aan soo gaarnay ka maamul ahaan, walaalo meeshaa wada degan oo xoogaa xurgufo dhex martay, arrinteedii la joojiyey, wadahadalkiina socdo. Haddana halkan maaragtay waa markii labaad oo aan imaado halkan oo arrimahan beeraha iyo wax ku saabsanna inaan shacbiga kala hadalno si amniga aanu gacanta uga bixin. Saasaan u nimid maanta annaga iyo Hiil Walaal oo iskaashanayna.
Taliye ku-xigeenka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, Ibraahim Cali, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ujeedka maanta ay usoo gaareen deegaankan inay tahay in la xoojiyo nabadgelyada islamarkaana la baajiyo dagaalada u dhexeeyo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Deefow ee degmada Beledweyne.
Laba beelood oo degmada wada gasha. Kolka waxa weeyaan waxaasna waxay dhibaateynayaan securityga, amniga. Kolka sidii amnigii looga shaqeeyo ayaan halkan u imanay, ay walaalahana maarata maslaxad ay u helaan, ay si ay maaragtay nabada ay ku dhameeyaan arrintaas intii dhibaato ay dhici lahayd uu dhigna daadin lahaa, si loo badbaadiyo dhiiggaas dadka muslimka oo nabadii looga shaqeeyo oo dib loogu soo ceshana amnigii iyaana halkan u imanay.
Dhowaan ayay ahayd markii dagaal salka ku haya dhulbeereed uu ka dhacay deegaanka Deefow, iyadoona halkaas ay ku geeriyoodeen saddex ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, islamarkaana ay sii adkaatay xiisadda iyo deganaanshaha deegaankaasi. Maxamed Cusmaan.
Mid ka mid ah musharaxiintii maamulkii Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa waxau ka warbixiyey heshiiskii ay dhowaantan gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aniga waxay ila tahay heshiiska ka dhacay Addis Ababa inuu ahaa heshiis wanaagsan loona baahnaa. Sideedabana heshiiska mar walba waa fiican yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wasulxu khayr. Bani aadmiguna inta uu wada hadal iyo miis uu wada fadhiyo, wax maaragtay la kala goosanayo ee la wada hadlayo, intaas qiimo iyo sharaf buu leeyahay. Laakiin marka la kala tago, sheekadu gacan ka hadal isu bedesho, dhibaatadeeday leedahay. Marka heshiiska si guud aan usoo dhaweyneynaa. Si gaarana heshiiskan haddaan xoogaa yar aan anigu aragtideeda ka dhiibto, waxa weeyaan qodobo marka la isku soo celceliyo afar ah ayaa laga wada hadlay oo mid walba qeybihiisii kale uu leeyahay. Mid walbana waxaad moodaa dadkii isu yimid inay wax isu hambeeyeen ayaad moodaa, oo runtii waana arrin fiican weeyaan oo dadka marka miis la wada fadhiya in wax la isu reebo. Mathalan marka laga hadlayay, maxaanku idhaahdaa, xagga maamulka, in loo diyaar garoobo, maxaanku idhaahdaa, maamulkana kumeel gaar uu noqdo, loona diyaar garoobo, maxaanku idhaahdaa, maamul rasmi ah oo weyn oo la muraaqabeynayo. Maxaanku idhaahdaa, waa dhinacii dowladda. Dhinaca kalena qoladii reer Jubbaland saddexdii gobol iyo isku xidhnaantoodii lagama taabanin oo lagama faragelin. Dhinaca dowladdana u diyaargarowgii barnaamijka rasmiga ah waxbaa looga hambeeyey. Marka waxaad moodaa waa win win situation. Dhinaca kale marka laga hadlo xagga resourceska iyo dhaqaalaha, intii muddo ah laga gaarayo, maadaama nidaamka hadda Jubbooyinka laga sameeyo uu cusub yahay, waxaa la siiyey waqti ay wax ku qabsan karaan. Qoladan kalena marka dambe sida dastuurku qoraya inay hawsha maamulkeedii ay gacanta ku dhigaan dabcan. Laakiin waxaad moodaa in wax lasoo dhaweeyey, in wax lasoo dhaweeyey. Mar walbana heshiisku runtii waa qiimo badan yahay. Marka tanaasul baa dhacay oo labadii dhinacba ah tanaasul baa dhacay, waanan soo dhaweynayna annaga haddaan nahay waxgaradkii deegaamada kasoo jeeday, aad baan usoo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Waxaanan dhiirigelinaynaa In heshiiskaas la ilaaliyo oo qolana ayna heshiiska ayna ka bixin, insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa wax naga dhegeysanaya, wax naga maqlaya, insha Allah, inay hawshan iyagana ay dhinacooda insha Allahu ay ka taageeraan si ummaddu ay horey ugu socoto. Maxaanku yidhaha, Jubba waxay rabtaa inay wax qabsato oo ay horumarkii iyo dhaqaalihii iyo, maxaanku yidhahda, dowladda howl badan baa hortaala federaalka inay hawsheedii ku foofto oo ay maaragtay muddaa la isku mashquulsanaa. Marka horey in loo socdo baan rabnaa, insha Allahu tacala. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan isleeyahay aamaashii labada dhinacba ay qabeen weli waxbaa ka nool, sidii bayna in badanoo kamida u jirtaa. Dabcan waxyaaba aan la liqi karin baa laga yaabaa qoloba inay qolada kale ka tirsanayso, laakiin mabda ahaan waa barnaamijkan riixaynay, waana soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay hawshaa iyada ay taageeraan, waana hawl muhiima.
Shirweyne ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu taageerayay kulankii dhowaantan kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa waxaa lagu taageerayay natiijadii kasoo baxday heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay xubno kamid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, wafdi ka socda Galmudug, haween, dhalinyaro iyo fanaaniin halkaasi kusoo bandhigayay qiimaha ay u leedahay Soomaaliya midnimada. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, oo soo dhaweeyay natiijadii kasoo baxday heshiiskaasi.
Waxaa maanta ay farxad ka dhacaysaa dalka Soomaaliya, meel kasta ayay farxad ka dhacaysaa. Maxay farxadda uga dhacaysaa wey? Farxadda waxay ugu dhacaysaa ummadda Soomaalida way danqanaysaa markii la dhaho waa la iskhilaafay. Ummadda Soomaalidu way danqanaysaa markii la dhaho waa la kala tegey. Ummadda Soomaalidu way danqanaysaa markii la dhaho waa la dagaalamay. Ummadda Soomaalidu way danqanaysaa meel kasta ay joogto markii la dhaho dadkii waa colaad baa ka dhaxaysa. Ummadda Soomaaliyeed way farxaysaa markii la dhaho waa laysu soo dhowaaday. Ummadda Soomaaliyeed way farxaysaa markii la dhaho waa la midoobay.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo sheegay in shacabka reer Galmudug ay si weyn usoo dhaweynayaan qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn waxaa kulanka lagu weyneynayay heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka hadlay wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo sheegay in oo ka hadlay waxqabadka xukuumadda, islamarkaana sheegay in heshiiskan uu ka mid yahay guulaha ay gaartay xukuumadda federaalka Soomaaliya. 28-kii bishan ayay ahayd markii ergooyin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay magaalada Addis Ababa ku kala saxiixdeen qodobo ay ku wada heshiiyeen, kuwaas oo ay si weyn usoo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in tacadiya loo geysto dadka barakacayaasha ah. Warbixintaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Warbixintan ayay Amnesty International waxay ka soo aruurisay Soomaaliya, waxayna ku sheegtay in haweenka iyo carruurta ku nool xeryaha kumeel gaarka ahi ay ku nool yihiin dadka barkacyaasha ahi ay soo wajahdo khataro dhanka kufsiga iyo xadgudubyo dhanka galmada ahi. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in xogtan ay ka soo aruurisay tobaneeyo haween iyo carruur ahi oo la hadlayay cilmi baarayaasha hay-adda, ayna khatar ay ugu jiraan tacadiyo dhanka galmada ahi. Inta badan dhibanayaashan ayaa u sheegay hay-adda Amnesty International in aana tacadiyada ku wargelin booliska, sababtoo ahi waxay ka cabsi qabaan in bulshada dhexdeeda lagu ceebeeyo iyo kalsooni yar oo ay ku qabaan in mas-uuliyiinta ay samayn doonaan baaritaan, ayay Amnesty International ku tiri warbixinteeda. Donatella Rovera oo ah la taliya sare ee dhanka dhibaatooyinka ee Amnesty International ayaa sheegay in haweenka ayaa wax hay-addu ay leedahay waxay ku nool yihiin guryo cooshadaahi oo laga sameeyey dhar iyo baco oo weliba aanan lahayn cid ilaalisa ammaanka, iyo weliba xaaladda amni darada ay ka jirta waddanka ayaan wax lala yaabo ahayn in tacadiyadaasi ay dhacaan, ayaa lagu sheegay warbixinta hay-adda Amnesty International.
Sarkaalkan Amnesty ka tirsan ayaa dhanka kale yidhi, haween iyo carruur markii horeba guryahoodii uga soo cararay isku dhacyada hubaysan iyo abaarta ayaa haatan ugu darsantay walwal iyo uurkutaalo ku reebtay cagajuglaynta iyo weerarada galmada ahi. Waxayna warbixintu intaas ay ku dartay in gabar 14 sano jir ahi oo ku nool xeryo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ahi oo ku tala gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex kufsaday cooshka ay degnayd, iyaduna kasoo kabanaysay cudurka qalalka oo in muddo hayay. Amnesty International ayaa waxa ay warbixinta ay ku sheegtay in baaritaanka, dacwadaynta iyo xukunka Soomaaliya arrintaasi ayaa waxa ay sababtaa in dhibanayaasha ay ka cagajidaan in dacwadahooda ay u gudbiyaan booliska. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay tilmaantay in habka dhaqanka booliska Soomaaliya ay mararka qaar ay ka qayb qaadato ceebaynta lala xiriiriyo dadka ka badbaado tacadiyada galmada, kuwaasoo laga yaabo inay wajahaan su'aalo weydiin aan dareen iyo faa'iidantoona lahayn. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, ilaa iyo 1700 oo kiis oo kufsi ahi ayaa la sheegay in ay ka dhaceen xeryaha barakacyaasha Soomaaliya sanadkii 2012-kii oo keliya. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxay sheegtay in 7% tacdiyadaasi ay geysteen rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Mama Casha Foundation oo dhowaana gabar yar oo xanuunsan kasoo qaada magaalada Muqdisho lana geeya isbitaal ku yaala dalkaasi Turkiga ayaa qaliin lagu sameeyay kadib geeriyootay. Arrintaasna waxaa inoo faahfaahinaysa oo ka hadashay Doctoreysa Maryan Axmed Gaab iyo sidoo kale waalidiinta dhalay canugtaasi dhimatay amaba qaliinka kadib geeriyootay. Waxayna u dhacaysaa sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inta ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, muxsiniinta, meel kasta adduunyada ka joogaan. Waxaan salaanan u diraa. Waxaa kaloo jiro aan hadda usoo fariisanay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, qadar Allah, Ilaahay qadartiisaa dhacday. Waxaan isla wadnay ummadda bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan isla wadnay arrin ah amuurtii ku saabsaneed Xanaan Cabdicasiis, Xanaan Saalim Cabdicasiis ayaan arinteeda wadnay. Bulshada Soomaaliyeed way noo guntatay, guntigaas ay noo guntatay, gurmad degdeg ahaa la qaaday sidii Xanaan oo nafteeda laaga badbaadin lahaa cadowga ku dhegana oo ah kansar. Kansarkii, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay qadartiisaa dhacday, awood rabbiyaa dhacday. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Xanaan Ilaahay agtiisay martay. Ilaahay siduu doonaa fiican, Ilaahay siduu doonay noqotay. Marka naf kastoo meed ene, naf kastoo noolna meedka way dhadhaminaysaa. Alxamdulilah, nin kastoo noole u taalaa. Dadaalkeenii maanta waxaan ugu tacsiyeynaa horta Shukri oo hooyadeed ah iyo Saalim oo aabaheed ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, leanna Xanaan qalbi kastoo Soomaali ahey dhexgashay, qalbi kastaa jeclaaday, qalbi kasta. Maxaa jira, qofta intay xanuun haaya waa loo naxariistaa, ummad uu Ilaahay ku siinaya xasanaad. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan kasoo wadnay Xanaan iyadoo hooyadeedii aabaheed awood buuxda lahayn ayaan waxaan kasoo wadnay Soomaaliya, waxaan keennay dalka Turkiga. Xanaan markay timid diagnosis yaa lagu sameeyey, cudurkeeda waa la xaqiijiyey inuu kansarka ahaa, inuu isha ka haayay. Ishii uu ka haayay ayaa yacni la go-aansaday in la qalo. Dhakhtaradiyaa lala kulmay, waxaa ka baxday halkan yacni dadkii ugu sarsareeyey hay-adda Mama Caasha Foundation, dad ka socdoon wakiilanay, Xaaji Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Cali. Xaajiga markuu qaabiliyo gabadhii u tagay, wuxuu la kulmay dakhtaradeedii oo qaliinka sameyneysay, wuxuu la kulmay administrationka oo lacagta ku wareejinayay, wuxuu la kulmay qoladii baaraysay, MRI-ga saaraysay, sidii lagu ogaaday inta meeluu ku fadhiyo. Marka alxamdulilaah, gabadhii qaliinkii way martay. Maalinta koowaad nafta way ku jirtay, maalinta labaad maadaama qaliinka uu culsaa, maalinta labaad Ilaahay oofsaday oo shalay aheyd. Marka intaasaan karaankeena iyo waxaan sameynay intaasay noqotay. Waxaan keliya oo qalbigeena ku nagaado uu ku fadhiyaa in ay Shukri iyo Saalim ay maanta isdhihin waxba ma haysatiin, gabadhiina daawo la-aanay u dhimatay, gabartiina qaliin la-aanay u dhimatay. Soomaaliya inay isjeceshahay.
Ee Ilaahayna jeceshahay, diintoodana jeceshahay, ee sadaqa jeceshahay, maanta intaa ka muuqataa. Waxaadna ka arki doontiin inta waxqabadkii oo loo qabtay Xanaan Yarey. Waxaad ka arki doontiin hadda kaliibyadeenan oo socdaad ka arkaysiin. Waatanoo xaajigii baxay, waatanoo imareygi la saaray, waatanoo lacagihii la gudbiyey, waatanoo gabadhii ilaa qaliinkii ay gudubtay. Intaas awoodeyna ahayd, awoodeyna intay ahaydna waa sameynay. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waa yani waa ugu tacsiyadeynaa, anigana nafteyda ugu tacsiyadeynaa. Taasna waxa waaye awood Rabbi, sababta iyadoo Soomaaliya joogtoon aaga baqayna dhimasho meesha inay ku dhimataa, hadda meeshii fiicneed markii la keenay, dadaalkii la sameeyey oo Ilaahay oofsaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad muslim ahaan nahay, qadarka Ilaahay waa ku sabraynaa. Intaasna ajir Allah ka siiyo nin kastoo baxsaday sadaqada, nin kastoo u duceeya bedelkiisa Allah siiyo. Nin kastana waxa waaye in geerida ay xaq tahay ayaan hadda u sheegaynaa. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ajir badan Allah idinka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Faarax Salaad Beerside, halkan waxaan uga tacsinayaa dhammaan ummadda Soomaali weyn ama aabbihii dhalay ama hooyadii dhashay Xanaan Saalim Cabdicasiis. Anoo uga tacsiinayo dhammaan walaaladii Soomaaliyeed ee sidii hagar la-aanta ahaa gargaarka fudud ama gargaar gacanta fudud sidii ugu deg badan Ilaahay ula garab galo, Ilaahayna aakhiro jaa-ise Ilaahay ka jaa-isiiyo. Ayaa waxaan uga tacsiinaya gabadha yareed ee saqiirtay, saqiir aakhir Allah uga dhigo, labadii waalid ee dhalay, khaasatan sida hooyadeed Shukri Xaaji Xuseen, aabaheed Saalim Cabdicasiis. Waxaan leenahay samrigan Allah idiga siiyo. Gabadhii yani kusoo dhaweeyan, adana waxaan kusoo dhaweynaynaa hooyadeed Shukri. Kusoo dhawo, Shukri walaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Shukri Xaaji Xuseen, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan waa u mahad celinayaa gabadhii ee hagar la-aanta igu sameeyeen gargaarkooda. Ilaahay miisaankooda aakhira Allah uu saaro. Aan leeyahay ajir weyn aan lasoo koobi karna Allah siiyo. Dadaal fiicanay sameeyeen. Waa macnaha farxad aan sugeynay gabadhii inay reysato. Horta macnaha operationkii lagu sameeyey waa lagu guuleystay. Laba qaliinaa ku dhacay oo dhinaca isha ah burada, dhinaca kalena waxa waaye maskaxda oo hal xidid oo macnaha ka gaarsiiyey burada.
Kansar ama buro maskaxda kaga dhalatay.
Bas labadii qaliin kadib 6 saacadood ay qaadatay, way ku guuleysteen dhakhaatiirta, alxamdulilah. Waxaa la yidhi 3 beri kadib aa arkaysiin, waa la baxnaaninayaa. Kadib koomadii ee gashay ee macnaha gabadhii ee ku saqiirtay, alxamdulilah. Geeridan waa xaq, saqiir iyo kabiir mid walbo waa mid ay sugayso, alxamdulilah. Anigana sabr iyo iimaan saadiq Allahna siiyo, iimaan Allahna siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iimaankooda ikana Allah u sugo. Gabadhii ee farxadda ay ku sugaayeen haddana inay ka fiirsadaan TV-ga iyadoo fiican, marka ay sugaayeen inay ku farxad geliyaan. Marka haddana farxad kale waaye. Ilaahayaa sidaa u jecleen nooga jeclaystay. Mahad taas Ilaaha iskale, idinka iskale. Maama Caasha Foundation, muxuu ahayd, Ilaahay iyadana ajri xasanaad aan soo koobi karin Allah siiyo. Iyadaa halgan weyn ka qaadatay iyo macnaha meesha wixii la joogo oo macnaha hoosha la waday. Walow qof kastoo muslina, insha Allah, Ilaahay waxaa ugu tuugaya ajir aan soo koobi karin Ilaahay inuu siiyo, miisaankooda aakhirna maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu saaro, insha Allah. Ilaaha ugu baryaa in oo macnaha taas kheyr ay ugu bedelanto, waa ugu bedelmaysaa mid meel u taala waayo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله. Waxa waaye marka hore waxaan salaamayaa yani muxsiniinta Soomaaliyeed dhammaantood, khaas ahaan yani intii nagala qayb qaadatay Xanaan Saalim Cabdilcasiis. Ilaahay markaa shafeeca haga dhigo. Markaa saas oo kale labadeeda waalid. Waxa waaye Xanaan maaragtay saas oo kale waxaan leeyahay Muxsiniintii nagala qayb qaatay oo marka yani stateka maanta yani ay saas oo kale arrinteeda ku dhammaatay, sababta uu ahaa iyo Soomaali weyn dhammaanteed, waxaan leeyahay marka Ilaahay ha naga kaalo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Suxuufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxay ka hadleen tacadiye loo geysto suxuufiyiinta ka howlgasha deegaankaasi Puntland, iyadoo dhacdadii ugu dambeysana ay ahayd wariyaal ka tirsan telefishinka Channel 4 ee dalkan Britain oo lagu xiray magaaladaasi Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Warkaasna waxaa inooga soo diray Garowe waryaheena Sakariya Khaliif.
Joojin tacadiyada, gaboodfalka iyo dhibaatooyinka loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkood naftaba laga qaaday, ayaa waxaa Puntland ay ka mid tahay goobaha sida gaarka ah loogu dhibo saxaafadda shaqaysa. Shir jaraa'id oo uu soo agaasimay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, kaasi oo ay isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgala Puntland, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyaashan waxay caddeeyeen in dhowaan dalka ay soo galeen laba saxafi oo asal ahaan Soomaali ah, hase yeeshee u shaqeeya TV-ga caalamiga ee Channel 4. Labadaasi wariye oo la kala yidhaahdo Jamaal Cismaan iyo Axmed Faarax, waxayna Puntland ka dalbadeen in loo ogolaado diyaarinta barnaamijyo ku salaysan arrimaha burcadbadeeda. Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda ammaanka ayaa si rasmiya ugu ogolaaday wariyaashaasi inay Puntland yimaadaan, islamarkaana ay ka diyaariyaan barnaamijyo salka ku haya dhibaatooyinka burcadbadeedu gaadhsiiyeen Puntland iyo qaabkii ay shacabku ula dagaalameen. Sababo iyo dhacdooyin badan oo isbiirsaday, kuwaasi oo ka dhana xuquuqda aadanaha, ayaa keentay in saxaafaddu ay qabato shirkan jaraa'id oo ay ku cambaareynayaan dhibka loo geystay wariyaashaasi. Waxaana shirka ka qayb galay Jamaal Cismaan iyo Axmed Faarax oo Channel 4 ka tirsan. Xoghayaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Burhaan Axmed Daahir, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabkii ay wariyaasha TV-ga caalamiga ee Channel 4 ku yimaadeen Puntland iyo waxyaalaha ay doonayeen in ay diyaariyaan.
Arrinkaasi waxa weeye in maantay ay dhacday laba wariye oo ka tirsan TV-ga caalamiga ee Channel 4, Jamaal Cusmaan iyo Axmed Faarax, in saakay iyaga oo duubaya dood ka socotay idaacadda SBC ee magaalada Garowe oo ciidan booliisihii u yimi oo loo soo diray, dabadeedna xabsiga la geeyey, alaabtoodiina laga qaaday, muddo saacadahana halkaa ay ku xiraayeen. Amarkaas waxaa bixiyey wasiirka warfaafinta Axmed Sheekh Jaamac ayaa bixiyey. Wariyaashaasi inta aanay dalka soo gelin ayay soo qorteen qoraal ay ku soo codsanayaan in shaqada ay dalka ka qaban doonaan loo oggolaado. Wasaaradda warfaafintay u soo qorteen ay ku soo caddeeyaan shaqada ay doonayaan inay ka qabtaan Puntland. Wasaaraddu warqad bay qortay ay ku oggolaatay shaqadii ay rabeen ee ay soo codsadeen ahayd in ay barnaamij la xiriira burcadbadeedda, dhibaatooyinka ay kaga tageen dalka iyo saameynta ay ku yeesheen ay ku duubeen. Way u ogolaatay wasaaraddu. Weliba waxay qoraal u dirtay wasaaradda arrimaha amniga ayay qoraal u dirtay. Wasaaradda arrimaha amniga ayay qoraal u dirtay ay leedahay ha loo ogolaado fasaxa dalkugalka si shaqadooda ay u qabsadaan. Wasaaradda amniguna way ogolaatay. Waxay la soo baxeen caddeymahoodii iyo shaqadooda inay fasax haysato, laakiin taa laguma ixtiraamin. Weriyaha la yidhaahdo Sakariye oo Universal ka tirsan oo la socday waa la garaacay, isaga gacan ayaa loola tegey, dhar waa maaragtay dhibaato ayaa loo geystay. Nuux Muuse oo isaguna mas-uulkiisa ahaa oo u tegey, isagana xabsigaa la dhigay, saacadahay xiraayeen waa la sii daayey.
Jamaal Cismaan oo ka tirsan telefishinka Channel 4 ayaa dhankiisa sheegay in maalmo ka hor ay soo gaadheen Puntland, ilaa iyo wakhtigan ay joogaanna si gaar ah loo bartilmaameedsanayay, islamarkaana aysan garan karin sababtu waxa ay tahay.
3 maalmood ka hor baan Garowe nimid. Maalinkii markaan Garowe soo gelaynay, controolka waa nalagu dhibay waxoogaa. Warqado caddaynoon haynay baan tusnay, waxaana la yidhi dad ajnabi ah tihiin, caddayn baa la idinka baahan yahay kale. Adi markii dambe waan soo gudubnay. Haddana xalay mooye habeen hore, annagoo wax duuduubanayna galabnimadii bay kuwo askari noo yimaadeen. Waa naloo yeedhay, saldhiggaa nala geeyey. Adi waxoogaa waxaan umalayn 3 saac qiyaastii baa nalagu haystay. Wax sababa naloo xidhay nalooma sheegin, wax sababa naloo sii daayana nalooma sheegin, wax sababa naloo sii daayana nalooma sheegin. Inkastoo askartu si fiican ay noola dhaqmeen, haddana waxaa dhacday maanta in mar kale annagoo meel radio ah wax ku duubayna askar ay noo timaado, ay na kaxeeyaan, ayna geeyeen booliiska. Haddana Sidoo kale waa nala xidhay, wax nalagu xidhayna looma sheegin. Askarta waxay dhaheen amar baana la soo siiyey. Marka way iska dhib badan tahay markaadan ogeyn cilladdu meeshay ka jirto iyo dhibku meeshuu ka imanayo.
Tacadiga iyo dhibaatada loo geystay wariyaasha kala duwan ee ka kala tirsan telefishinada Channel 4 iyo Universal TV waxay isugu biyo shubanayaan tacadiyada iyo gaboodfallada ka dhana xuquuqda aadanaha ee loo geysto ibnu aadanka, iyada oo saxafiyiinta Soomaaliyeedna muddooyinkii u dambeeyey ay la kulmayeen dhibaatooyin iyo weliba dhacdooyin kala duwan oo kuwan ka xanuun badan. Zakariya Khaliif Faarax.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa xalay casho sharafa sagootin ah waxay u sameysay ciyaartooyda xulka kubadda basketka iraade ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana maalmahanba ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Xiis ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa xalay tole casho sharaf sagoontiisa u sameysay ciyaartooyda xulka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti City oo muddooyinkanba ku sugnaa caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, halkaasoo kulamo ciyaareed ay kula yeesheen kooxda Gaashaan oo ku ciyaara magaca caasimadda Somaliland iyo kooxda Asluubta oo ku ciyaara ciidamada Asluubta. Waxaana munaasabadaas oo ahay mid si heer sara loo saagaasimay kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Reegal, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay madaxa iibka iyo suuqeynta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, Maxamed Cabdi Darbo.
Ciyaartoydii halkan aad ku timaadeen iyo nimanka martida nooaba, waxaan anu ku boorin lahaa inay naga ilaaliyaan waxa la yidhaahdo in dadku ay tahriibaan, ay wax badan u sheegaan ummadda oo ay tixgeliyaan oo runaanta ay ka dhigaan dad faa'iido badan iyo wax badan dadka ummadda tusi kara. Marka wasaaradda anagoo martida waxaan u qabanay run ahaantii ixtiraam badan baan markaa wasaaradda aragnay dadaalka ay ku jirto iyo dadka macnaa ciyaartoyda dhan ee waddanka martida ay noo yeedhan baan shirkadahaan go'aansanay inaanu maamuusno annaguna shirkadahaan maamusno ciyaartoyga Jabuuti oona tusno in dalkan ganacsatadiisii, dowladdiisii, wixii o dhan la isku duubay oo hadaf qura official la wada leeyahay oo ah in kor loo qaado ciyaaraha Somaliland, iyadoo laga dhigayo in waddankani bisayl badan qaatay run ahaantii.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadallo kooban oo mahadnaq ah kasoo jeediyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo u mahadnaqay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, oo uu sheegay in shirkadda isgaarsiinta mar walba ay la barbar taagan tahay wasaaradda ciyaaraha dhinaca horumarinta ciyaaraha iyo weliba tabintaba.
Baahiyaadka iyo waxyaalaha marba ay uga baahato. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa munaasabadda qiimaha badan ee ay qabanqaabisay. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayna. Dalkiinnii baad timaadeen, walaalihiin baa u timaadeen, dalkiinnii baad la ciyaarteen, walaalihiin baad la ciyaarteen. Anigu maalintii hore waan idiin sheegay inaad badisaan baan doonayay, laakiin no problem, ciyaar saaxiibtinimay haydoo kii badiyey kii laga badiyey waa isla midun wey. Bahashu waxay xaraarad leedahay marka sida dhabta loo wada ciyaaraya. Mar hadday mid saaxiibtinimo tahay waa iska madadaalo, wax dhibaato ah male. Marka waxa weeyaan runtii waxa weeye waa arrin guula, isbarasho iyo isdhexgal.
Gabagabadii munaasabadaas ayaa waxaa hadallo kooban oo mahadnaq iyo ammaan isugu jira ka soo jeediyey gudoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga Somaliland Maxamed Xasan Cabdilaahi iyo gudoomiyaha kooxda kubadda koleyga ee xulka Jamhuuriyadda Jabuuti Master Caamir oo u mahadnaqay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom casho sharafta sagoontiska ay usii samaysay. Si kastaba ahaatee, shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa inta badan iyadu ka qayb qaata horumarka arrimaha bulshada, iyadana shirkadda isgaarsiinta ee Telesom bilihii lasoo dhaafay qeyb lixaadla ka qaadatay tabinta ciyaarihii gobolada Somaliland ee ka dhacay caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shirkadda soo saareysa rinjiga ee la magac baxday Siraaj ayaa waxaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa warkan wuxuu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Tan iyo markii caasimada dalka Muqdisho ay ka bilowdeen horumarada kala duwan ee ganacsi ayaa waxaa soo badanayay shirkadaha ganacsi ee xarumaha ku samaysanaya. Shirkadda rinjiyeynta baabuurta, guryaha, qalabyada xafiisyada iyo looxaanta oo magaceeda la yiraahdo Siraaji ayaa laga furay Muqdisho, waxaana xarumo ay ku leedahay shirkadaasi magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso, Jigjiga iyo Nairobi. Howlwadeedada shirkadda Siraaji ee Muqdisho laga hirgeliyey ayaa sheegay in ay sameyni doonto farsamooyin casri ah kadib markii munaasabad xeriga looga jarayay Muqdisho maanta lagu qabtay, waxaana ka qayb galay xubno ka socday shirkadda Mido oo ay shirkadda Siraaji hoos tagto, taasi oo ka howlgasha dalka Masar.
Cabaas Cali Duruus oo ah maamulaha shirkadda Shiraaji ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay qaban doonto shirkadda.
Waxaan rabnaa dadka aqoontooda inaan kordhino. Technologyga adduunyada maanta waxaa la marayaa heer sare, inaan technologygaas aad la qabsataan, balse waxaan rabnaa inaan tababaro badan idiin sameyno, hadday dhinac walba noqon lahayd, oo aanu sameyno insha Allah dadkan baabuurta ka shaqeeya iyo dadka ka shaqeeya guryaha sidoo kale, seminaaro la furo, qalab inaan soo kordhino oo adduunyada lagu shaqeeyo oo aan idiin sameyno insha Allah si yaroo fudud oo idinkii anagaba uga faa'iidaysano. Tusaale ahaan, qofka baabuurka loo rinjiyanayo hadduu rinji quality uu helayo, isla mar ahaantaasna uu heli karo qof farsamayaqaan oo fiican oo gacantiisa ay fadhido, qofku wuxuu ku dhiiran karaa inuu baabuurkiisa quruxsado. Ilaa waxa wax loo sameynaa waa qurux, laakiin ii mari keliya maaha.
Master Taariq oo ka socday shirkadda Mido oo ay hoos tagto shirkadda Siraaji ee rinjiyeynta baabuurta, guryaha iyo qaab xafiisyadyada ayaa sheegay in waxa ay Soomaaliya ay u yimaadeen ay tahay in ay ka qayb qaataan farsamooyinka casriga ah ee dalka lagu qurxinayo.
Haddaan faahfaahin ka siino ujeedkeena halkan maanta, waxaynu doonaynaa inaan ganacsigeena aan ku fidino gudaha dalka Soomaaliya. Waxaynu doonaynaa inaan ka qayb qaadano dib u dhiska iyo weliba dib u habaynta loogu jiro in dalka Soomaaliya uu ka soo kabto waxyaalo fara badan. Ganacsigeena waxa uu waxweyn uu ka tari doonaa arrimo fara badan oo dib u dhiska ah. Waxaynu doonaynaa in shirkadan ay wax badan ay ka qabato arrimaha dib u habaynta iyo dib u dhiska loogu jiro gudaha dalka Soomaaliya.
Intii ay socotay munaasabadda xiriga loogu jarayay shirkadda Siraaji oo rinjiyeyn doonta guryaha iyo baabuurta ayaa waxaa lagu soo bandhigay farsamooyinka casriga ah oo ay shaqooyinka ku qaban doonto. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wiil yar oo 6 jir ah ayaa waxa ay miina kula qaraxday deegaanka Taysa oo ku taala koonfurta kaga beegan magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley. Warkaasna waxaa magaaladaasi nooga soo diray waa waryaheena Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Cabdiqaadir Cismaan Cabdilaahi oo da'diisu ahayd 6 jir ayaa dhowaan ku qurbaxay tuulada Taysa oo ka mid ah deegaanada dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kadib markii ay miino muddo badan ku duugnayd dhulka hoostiisu oo daadadka iyo roobabku soo saareen ay kula qaraxday halkaasi, taasi oo lagu sheegay nooca loo yaqaano antitangi. Iyada oo markii wiilka yar miinadu kula qaraxday halkaasi, islamarkaana ay qaylo dhaantu kasoo yeedhay dadka deegaankaasi, ay halkaasi gaadheen barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo madaxa baadhista dembiyada ee saldhigga magaalada Gabiley Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, kuwaas oo soo indhaindheeya xaaladda wiilka yar, iyaga oo warbixino kala duwan kaga dhagaystay halkaasi dadka deegaanka, kuwaas oo u sheegay in miinadani oo keliya aanay ahayn mid ku aasan halkani, balse ay jiraan kuwo kale oo ku duugan agagaarka, maadaama oo ay ku sheegeen in xero ciidan ka agdhowi halkani. Madaxa baadhista dembiyada gobolka Gabiley Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo telefishinka Universal uga warbixiyey dhacdadani kadib markii ay kusoo guryo noqdeen tuuladaasi ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
11-kii markay ahayd ayaa saldhigga biliiska waxaa soo gaadhay warka qarax miino oo ka dhacay Taysa oo ka tirsan deegaanka Allaybaday. Taliyaha saldhigga biliiska ee Allaybaday iyo aniga iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka markii goobtaasi aanu tagnay, waxaanu la kulannay wax aada cajiib u ah. Waxaa halkaasi ku geeriyooday ilmo yar oo 6 jir ah oo la yidhahdo Cabdilqaadir Cismaan Cabdilaahi, kaasoo ay miinadu kala kacday meel guryahooda agtiisa ah. Miinadaas waxaanu u malaynay inay tahay nooca taangiga inay tahay ayaanu u malaynay, waayo qaraxaasi wuxuu gaadhay firirkii cadka ilmaha yar wuxuu gaadhay ilaa 200 oo mitir ayay gaadhsiisay sidii ay u kala goysay. Marka dadka deegaanka markii aanu wareysanay waxay noo sheegeen inay miino badan ku tuhunsan yihiin halkan ay degan yihiin iyo hareeraheeda, waayo waxay ahaan jirtay xere military oo ay deganayeen ciidamadii dowladdii hore.
Inkasta oo muddooyinkan dambe ay maalinba maalinta ka dambaysa ay kusii yaraanaysay waxyeelada miinooyinku soo gaadhsiiyaan dadka ku dhaqan guud ahaan deegaanada gobolka Gabiley, kadib markii ay hay-adaha miino saarka ee ka howlgala Somaliland ay mashaariic door ah ku gaalaa bixiyeen baadhitaanka miinooyinka ku aasan dhulka hoostiisa, kuwaas oo ay kasii hadhsan yihiin dagaaladii baana ee ciidamadii SNM kula jireen ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi Finland ayaa waxaa kusoo korortay arrin ah in ardadoodu ay maadada islaamka ah ay barto gabar aan islaam ahayn, arrintaasoo markii dambe ay gaartay wasaaradda waxbarashada ee Finland. Warkaana waxaa magaaladaasi dalkaasi Finland inooga soo diray waa Maxamed Muuse.
Waxaa caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, xaafadaha bariga, gaar ahaan xaafadda Vuosaari, ka taagan mashaqo soo wajahday bulshada degan goobtaasi oo ku saabsanayd xagga waxbarashada, oo ubadkii islaamka ahaa meeshuu doono ha ka soo jeedee ay maadada islaamka u dhigayso haweenay u dhalatay dalkan Finland oo aan aaminsanayn diinta islaamka, laakiin soo baratay heerka jaamacadeed, sida ay sheegeen hay-adda waxbarashada dalkani Finland. Haddaba goobtii shirku ka dhacayay oo ahayd dugsi ka mid a dugsiyadii ardayda wax ku baranayeen ayaa waxaa yimid dhammaanba waalidiintii oo isugu jira Carab, Soomaali iyo dadka Finishka ah ee muslimka ah. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaashii dugsiyada mashaqadu haraysay, waxayna maamulkii dugsiyada iyo wasaaraddii waxbarashaduba ku adkaysteen inaan sanadkan wax la bedeli karin, ciddii dhiganaysa ha dhigato, ciddaanan dhiganayna ay kala timaado masaajidada iyo meelaha ay wax ku bartaan shahaadooyin aan weliba la tixgelinaynin. Shirkii markii uu dhammaaday ayaan dadkii goobta yimid ee waalidiinta Soomaaliyeed ahaa wax ka weydiinay dareenkooda. Ugu horeyna imaamka masjidka Alraxma, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Marka ayagana waxay yidhahdeen annagu sharcigeenna sidaan ah oo macnaha sharcigeennana ma khilaafayno, annagana dee sharciga Ilaahay baa saasa oo kullukum raacin wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati ayaana qabanaysa. Qof walba waxaa la raaciyay, wixii la raaciyay Ilaahay waa weydiinaya. Marka waalidiinta dhammaantood kolley meeshaan ayay wada joogaan. Arrinkaana waxay yidhaahdeen kolley shahaadada waxaan idinkugu qoraynaa minus s, oo macnaha haddii iskoolada ama dugsiyada qur-aanka meesha wax laydinkugu soo dhigo, dee shahaadada idinma tixgelinayna yidhahdeen. Hadda go'aankaasay soo saareen. Markii horena go'aan berigii hore waxay soo saareen shahaadooyinka 2 sano ka hor keensada shahaadooyin masaajidiina iyo meelihiina diinta ku barataan, waa laidin tixgelinaya. Hadda waxay maraysaa laidinma tixgelinaya maraysaa. Marka insha Allah kolley aniga kolley waa go'aan baan qaadanayaa. Go'aankaan qaadanaya wuxuu noqonayaa waalidiintuna ay qaateen in aan maaragtay awlaaddii aan galaaskaas maclimadda aan Ilaahay aaminsanayn ama diinta islaamka aaminsanayn inaan la geynin, oo maaragtay aan maaragtay arrinka aan ka wada cabanayno dhammaanteen, oo kolley dee adduun iyo aakhira kala badan. Ayagu hadday yidhaahdeen shahaadada minusa lagu qorayo, waa shahaadada, waa ti adduunyo, laakiin ti aakhirana sugayso, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, taa inay ka jawaabaan baa sahlantan. Adduunka waxba maaha insha Allah. Waalidiinta waxaan leeyahay aan sabarna insha Allah.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed meesha isugu timaad maanta u hambalyeynaynaa in maaragta ra'yigeeni iyo fikirkeena aan soo gudbino, laakiin fikirkeeni iyo ra'yigeennii kumaanaan guulaysan, balse waxaan ku guulaysanay in naloo ogolaado inaan masaajidada ka keensano shahaado.
Taasna waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay noo keento wax natiijo leh oo aan bedelno oon ilmahayga qaybtaan rabno aanu helno.
Runtii horta way fiicneed inaan isku nimaado oo fikradaheena aan dhiibano oo aan ka hadalno dareenkeena, laakiin sida iiga muuqata ama dadkii aan la kulanay, yacni saan annaga rabna fikraddeena kamaanaan helin. Insha Allah Ilaahayna wuu nala jiraa, waana ku guulaysanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan insha Allah helno macalin diinta islaamka noo dhigo oo weliba islaan ah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Waayaha daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war waxayna soo gaaray oon idinkaga soo gudbinayna telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigu Hatol waaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wada loo ogolaado aan mar kale ku wada kulmi doono, gebi ahaanba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.